Adoo guri kaa dumay.
Ani waa haystay magacii wixii
U fiirsaya. Tusaale waxaan uga dhigaa dadka commentiga jooga, walaalayaalow, adiga markii lagu furo ama aa wax furtid uu guri kaa dumo, cidda deriska iyo asxaabtaada iyo labadoo naagood oo xarash isku heysiin unbaa ku og.
kadibna isagaan meeshaan ula tagay maano, laakiin warqadii inaa haya umaleynaya masiirka
Laakiin social media oo dhan markii lagu falanqeynaayo oo waxaadan ahayn lagaa dhigaayo, xanuunkay leedahay qofkay ku dhacdaa dareemi karaa.
Marka
Malyuunay, social media xanuunkiisa waa aqaanaa baan ku iri.
Ama anaa gelinaya, soo gelinaya umaleynaya ilaa soo gelinaya.
Aniga waxaan hadda kuu celinayaa waxay tahay xanuunada kale ee kuu dhiman ee cunugaaga sugaaya, haddii arrinkan uu sii socdo uusan ku dhammaanin qaab qurux badan oo adiga aan cimaamadda kugu tuurno, aad ogolaato adoo dumar ah inaad arrinkaa ka harto. Ninkaa kabacdi dadaa ka dhalatay, dee dhulka maadan dhalan, asna daduu ka dhashay. Si hoose oo bareefad ah iskula gogo'a. Soomaalida weligeeday dhaqan iyo caado lahayd, dhaqanka caadada raaca. Allahu mustacaan. Halkaa maaragtay ku gartama oo gartaada xaal iyo xumeenba ha lagaaga qaado. Midna ku darso, weligaa cadow lama ahaan karti cunugaaga aabiis waay. Waxaana adduunyo waay, goorta adiga nafta kaa baxee ma ogid. Abbaay macaanay, you never know. Hadda caawa lifekaa markaa ka baxda, Allah u naxariiso Malyuun siikii, Allah u naxariiso, ma ogid. Abbaayo macaanay, adoo cunugaaga fiirinayo, hooyadii ugu horeysay ee nin ka roonaatina noqonaysid, caawa halkan waxaa noogu ballan qaadaa wixii ilinkaa baxay, wixii xanuun ku gaaray,
Diyaar.
Ilaahay hortiisa u cafi, cimaamad aan madaxa kaa saarno. Arrinkaanna si kastuu u qaraaraado iyo si kastuu u socdo iyo si kastuu ninka anaa hadda ku dhahaya ayadoon qabiil liigu bedelayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa raggoo dhan u ceebeeyey oo aniga aan ku jiro, wuxuuna ku ceebeeyey raggoo dhan. Qof dumara haddii la furo, kow waxay ka bilowdaaba khaniisow ahay iyo khaniisyow. Annaga dhan waa wada naqaanaa rag haddaan nahay. Runta haddii la isku sheego, inuu hortiisa u socday ahayd. Tusaale waxaan kaaga dhigay naag 10 cunug laga dhalay waxay taagan tahay ninkaas khaniisu ahaa. Aryaa 10-ka cunug ma lagugu aariyey? Waa maya. Runta haddii la isku sheegaayo, ninkaasu wuxuu falay wax hore loo fala ma ahayn, waddo cusub uu jeexay. Waraa dhalinyaradii ama guriga cabsi cabsi, dhalinyaradii waxay taagan yihiin, waraa haddaan guursado biriq iyo holofolof ama yaa. Marka abbaayo, ninkaas horta waxaa lagu xasuusanaa waddadii foolxumada badneed uu jeexay aa lagu xasuusanaaye. Adiga waxaad samaysaa intaas haddana daawanayso, faatixadooda qaado. Hooyadii ugu horeysay oo ayadoo dulman sharafteeda sariirteeda Mike loogu qaatay, haddana faatixada qaadatay oo ummaddaas oo qabiil kasta leh u ducaysay. Wax allaalo wax allaalo waxaad gar dhacsanaysid hoos ku dhacso.
Heesta waxaan soo xasuustay CK. Heesta Sharma Boy uu qaada, maaragta, uu leeyahay hadday ii kala kacday diyaaradda, hadday kacday camal, maaragta.
Waa kuu soo qoray waxaan dhahay
Aniideyda soo gasha, sababtoo ah jaaniska iigu fiicnaay haddaan ku haystaa ninkaas oo aan ayaanta haysan waagi hore.
When
Haye.
Intaasuu isoo dhibaateynayay, uu isoo caynayay, wiilal yaryar oon qaan gaarin weli ayuu hooyadood caynayo, sharmuuto ku tilmaamayo, siniisato ku tilmaamayo, suu u wasa ka sheekeynayay.
clapping iyo win block 90 euro wuxuu sheegaya magacii magaciisa geli buildingka anaa leeyahay 90 wuxuu ii sheegayaa inuu ku leeyahay.
Jaanis aanan helin intaasoo dhan ayaan hadda wiigan dhexdiisa helay.
Marka waa kaasa videogaas fiir markaa fiiriyo.
Haye.
Jaaniskaas oo ah asaga waxa aan kula sii dagaalami lahay, oon ku sii gubaysan lahay, oon ku sii bahdili lahay, waddada asaga u mari lahay.
Facebook kugu soo diray.
Marka aniga koley hadda waxaan isdhahay, Malyuunay, hadday bahasha isugu kaa toosan tahay ilaa ninkaaneeto uu ka soo ooyo oo ilinta ka daadato, inta uu caac lahay in lamida uu soo ooyo. Waddadaada wado, hawshaada wado, mar walba uun biriq iyo waxaaga iyo faryare iyo adduunkaaga waxaas leeyahay, inta shaqadaada yar iska wad wado. Tan kale, wuxuu rabaa ninkan hooyadiis in loo daayo, gabar islaameedna uu caayo. Meesha keliya ka gubanayan hadda waa ogaadaba, jaanis ay ii noqotay. So ana marka hawshaan continue inaan ka sii dhigtaan rabay maalin walba.
Sug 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 sug, waxaa rabuu sheegayaa meeshaasaan tusaale yarkaas ilaa fiiriyaa. Ninkaas hadduu adiga ku caayo, wiilkiisa hooyadiisuu caayay. Haddaad adiga hooyadiis caysana, adiga haddaad hooyadiis caysana,
Waa u aaray, wiilkayga u aaray jaanis waay.
wiilkiisa hooyadiisa ayadiis caysa. Fiiri, family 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 is caay.
Waa aaray, aarsasha waa u aaray, wiilkayga u aaray. Ha. Ha, marka maya, asiga hooyo caay, asiga hooyo caay, anna hooyaan caay.
Day fiiri adiga Malyuun. Day gaale cunugaaga fiiri.
Maxaa ku kala dambi badana? Su'aalaan ku weydiinaa. Markuu asaga
Habbaay, dhegeys, waa ku baryaa. Adiga haddaad hooyadiis cayso, cunugaaga ayadiisa ka adeegatay. Hadduu adig ku caayo, cunugiisa hooyadeedu ka adeegtay. Fiiri wax micnaa aan sheegin.
aniga cunug ma ogtaha aniga hooyada inuu caayo, asaga naftirkiisa hooyada inuu caayo maogid.
Hadduu hooyadaa caayo, hooyadiisuu caayo.
Waa tegi ninkan, waa tegi, waa tegi ninkan.
Abbaay macan, hadduu hooyadaa caayo, hooyadiisuu caayo. Haddaa hooyadiis cayso, hooyadiisuu caayo. Hal mid haddii hadda aan ku fasaxo, bal fiiri, hadda haddaan ku fasaxo Abbaay macaanay, sharaf xumada way sii soconee. Damoor xitaa ehelkaaga ay ku arkaan inaa still sii dagaalamoosid, qofkan aad dhulka la jiraysid oo hooyiisa caynaysidna uu yahay cunugaaga ayayo qofkuu dhihi lahaa aabihiis, cunugaaga maaragta aabihiisoo oo
CK, taas jiljilaaca iga raadina, qaladna ha iga dhigin, qalad ha igu saaran taas, fiiri.
Maya, yani continue inaad sii dhahdid macno ma keenayso. Fiiri abbaa macan, hadda Haddaan ku arko.
Maya. Fiiri. Horta CKO, fiiri, maxaa la yidhi? Qaniya qaniya kaa fujisa mase waa beentay?
War wax kastaa samaysta.
Waxaa jira, fiiri, video aan daawanayo, ey waaye, cunug yar oo meel fadhiyo dheedheelayo oo eyga gacanta ka qaniina, qish, eygaa qabsanayo. Cunuga waa xanuunsanaa, wuu soo qabanaa eygii, uu qaniyi ku dhagaa, qiiq, eygi wuu qaylinaa, wuu daynaa, waa ey. Hadda ninkan anuu caaye, hooyadiisa caynaa, hooyaday wuu caaye, hooyadiisa caynaa. Meesha keliya oon ka bakti jiidi karo oo hadda iiga dhimanayo, hadda dhaawac waa wuu dhimanaya. Waxaan rabaa marka inuu dhinto, isha banaanka soo baxdo, meel kasta uu gogo'o, rafaad iyo ooyin iyo shallay inuu dhinto, hooyadiisoo aakhira jirto in la caayo jaanis ii noqoto. Waxaa iska 6 biloodaa sii marwaya, 5 biloodaa kasoo wareegta maalinta waxaan dhaceen. Intaas afkaygaan ka ilaalina, hooyadiisoo la caynaya waxaan ka xiri layfaf Habar Gidir, Abgaal, Hawiy oo dhan oo qolal kasoo furteen oo hooyadiis caynaya. Waxaan ku iri wiilkayga ayaydiis waaye, iska daaya, faraha ka qaada, anaa qolalkaas ka xirxiray. Maanta muxuu i gaarsiiyey heera aniga caayo, heera aniga asaga isaga fujiyo hooyadiis.
Waayahay, dhegeyso, waa dhegeyso. Hadda intaa ii sharaxday, intaan ku dhahay waay. Waxaan ku yidhi hooyo dhibaataysanaa tahay abaayoy. Dumar ahaan haddaa u hadalno, Ilaahayba rag iyo dumar ma simino, wuxuuse u simin bahdil ma aha uu 150 uga dhigay ad adeega iyo garashada. Caawa waxaan ku idhi qaado hooyadii sanadka, caawa qaado. Oo maxaa ku qaadanaya? Caawa waxaa ku qaadanaya Fiiri ya abbaay macan.
Hal su'aal oo naftaada weydiina. Hal su'aal, hal su'aal adiga ee CK oo adiga ku qusayso.
Haye.
Haddii maantay hooyada gacanta inta lagu dhigo lagu dhaho CK naftaada ama hooyada, maxaa samey lahayd?
Iigu soo celi, maxaa tiri? Haddii hee?
Hooyada ama naftaada. Hooyadahan haystaa ani kasoo qabo.
Haye.
Naftaada adiga inaa ii imaadid iyo inaa hooyadaa dilo, labadaa mid dooranay.
Dabcan hooyaday waa badbaadin lahaa, nafteeda waa ka jeclaha.
Waa isku soo kay dhiibay, soo maa?
Haye.
Taa hooyada u badbaadis.
Sax.
Ninkaas hadduu hooyadiis badbaadin karo, asaa saaqaan geliyey, ha badbaadiyo. Hadduu naftiisa badbaadsan karo, ha badbaadiyo. Wadadan asaa ii furay, 6 biloodaan sabraayay anoo operationa oo umula oo waxaan ku iri bil ka yar qalan uu wuxuu raba igu samey iga yeelay. Wey maanta aniga asaga aan ku dayn karo ma jirto, waxaan daynaa.
Point fiicana isiisay ii kaadi. Soo ma rabtid ninkaas in uu isdhiibo, uu qaladkiisa ogaado, uu madaxiisa foorarsamo? Ii u kaadi, intaas soo ma rabtid? Adigoon hooyo masaakiina, abaya macan, oo qabri ku jirto oo adduunkan ka tagtay, adiga ruuxaaga adoo caayin hooyo masaakiina oo qabri ku jirta, waxaa kaaga fiican aan ku iri adiga oo ummadda aad fiidiyooyada usoo duubaysid, asna usoo duubaayo ee idin daawanayso, ay adiga garta ku wada siiso, ninkaasna aad sugtid. Fiiri, ninkaas
Still garta anaa la fiiri, still garta anaa iskale. Aniga ilaa hadda
Waa leedahay, laakiin goorme, abbaay macan, garta waa leedahay, laakiin gartaada goorme macaan noqonaya?
Fiiri, maya, gartayda fiiri, adi CK, adiga inaa gartayda qarisa ma meeshuu imaada ma siina, aniga waxaan ka faallootid horta.
Abbaay, gartaada waxaan ku qarinaynin, adiga waxaaba tahay hooyo dulman, intaas meel loo dhaafo male. Gartaada waxay ku qarsamayeen.
Fiiri, Aniga marka wax kasta oon ku goosan kara cadkayga ama wax kasta oon ku aarsan karo aan sameynaa. Wado kasta ay ku qaadato.
Waayahay, hal mid. Waayahay, hal mid, hal mid, abbaay macaan, waxaa samaysaa, adduunkan sharciga ka jiro, saa kuu sheegayba, waxaa jiro xanuuna hadda keligaa aad dareemaysid, si keliga inta kula saaran uu dareemaynin, dadkana daawanaya ay dareemaynin, ehelkaagana ay dareemayaan, laakiin adiga aad dareemaysid, sax? Xanuunadaas aad dareemaysid waa ixtiraameynaa, emotionalkaaga waa ixtiraameynaa, laakiin hal mid samee. Waddooyin fara badan oo waxaa jiro aa ku aarsanaysid, xaqaagana aa kusoo dhacsanaysid, waddooyinkaas mar. Laakiinse abaayo macaan, social media public inaad imaado ee arrintan ku socoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abaayoy, wax adiga faa'iido kuule ma ahan, wax cunugeenna aan abtiga u nahayna ya.
Waa ku cadcadaysanaa. Ani waa isaga faahfaakeysana, waa ku nanasana, ma fahamti? Daalka isaga biinaa, asagaa keeyay ilaa ani social media dana kala u joogay, baashaalkayga u joogay, asaad geeyey dhibaatadan dhan meesha, asaa geeyey qaladkaas dhan, asaa iskale dembigan dhan, asaa iskale. Xataa wixii aakhiro ka imaada dembiga mas-uuliyaddeeda asaa qaadanayo.
Abbaay, waa ku baryaa, wallaahi caawa waxaa haysataa jaanis.
Cid kasta, qabiil kasta Soomaali ha lahaato, ay cimaamada kugu tuurayaan oo lagu dabaaldegaayo oo meel kasta lagu leeyahay Malyuun gabadhii ugu horeysay oo ayadoo dumaroo dulman faataxada naga qaadatay. Taas macnaheeda maaha bartaana ninkan uga hare la googo daduu leeyahay. Gabar waxaa tahay ayadoo maaragtay sharaf lagu dhiibay ee sharaf lagu guursaday, saa ogaa loo galay ee social media weliba loo soo fariistay, welibana u watayso hooyo ah. Xaal iyo xumeenba waa leedahay,